Arkay fanaanka weynaada Dayax Dalnuurshe.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa oo aan uga soo horreeyay magaalada Garowe walaashay Goosha. Aada ugu faraxsanaya inaan la kulmo, farxadeena ii tahay. Waxaan ku leeyahay welcome to
Aad iyo aad, Garowe waa la isku arkay.
Waa la isku arkay.
Hadal ma karayso.
Allah yacisak.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka hadaad naga daawanaysaa, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo Dayax Dal Nuurshe iyo Goosha Isaaq oo ku kulmay magaalada Garowe. Waxaana si weyn Goosha Isaaq lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Ninkii Dayax Dal Nuurshaha waxa uu taagan yahay: "Goosha Isaaqey, ku soo dhowow magaalada Garowe." Waa markii ugu horreysay ee Goosha Isaaq iyo Dayax Dal Nuurshe ay ku kulmayaan magaalada Garowe. Magaaladii Garowe ahayd toos baa loogu wada yaacay. Reer Somaliland oo dhan waxay u wada yaaceen Garowe ayay wada yaaceen. Goosha Isaaq, Qadan Qaran, Maxamed Yuusuf Bakeyle, Maxamed Siciid BK, tiktokers dhan iyo suxufiyiin dhanba xaggaas ayaa loo wada yaacay. Magaaladii Garowe ahayd ayaa laiska wada dhiibay. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa Puntland oo aynu kula dagaalanay magaalada Laascanood yaa in maanta dadkeena ay u niikiyaan. Waa nasiib daro. Magaalada Garowe innaga maxaa inaga yaalla? Puntland innaga maxaa inooga 54? Haddii maalintooda ay dabaal degayaan, innaga maxay faa'iido ay inoo leedahay? Maxaase innaga faa'iido inoogu jirta? Maamul goboleed yar oo ka tirsan Soomaaliya yaynaan da isku soo dhisin, bilaa caleyk. Waa nasiib darra in maanta Somaliland ay isku soo dhisto maamul goboleed yar oo Soomaaliya ka tirsan. Soomaaliyana waanu diidanahay, maamul goboleedyada Soomaaliyana waanu ogol nahay. Adeer, aqliga geli mayso. Innaga Puntland yaa naxariis horta inagamay dhexayn. Laascanood baynu ku dagaalanay. Waa nimankii inagu soo hubeynayey huwantaa ka dagaalantay magaalada Laascanood, hubka soo siinayay weeyaan. Marka inaga Puntland ma naxariis bay naga dhexaysaa? Waa maya, naxariis inagama dhexayso. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa in maanta dalkii uu noqday isku furan, isku furan government ayay xukuumadda ay noqotay. Dalkii wuu isku furmay. Soomaaliya la tegayaa, magaaladii Muqdishoa laga tegayaa, waa lasoo noqonayaa. Puntland baa la tegayaa, Garow waa laga tegayaa, waa lasoo noqonayaa. Meeshii sidaasunbaa la iskugu dhex socdaa, waa isku furan bay noqotay meeshii. Somaliland oo mar adkayd in cagaha lasoo dhigo, ruuxii ka dhaqaaqa ee Soomaaliya taga ama maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya taga inaanu dib aanu ugu soo noqon jirin Somaliland, haddii uu soo noqdana la xidi jiray. Maanta balse waxa ay maraysaa in fanaaniintii ka mushahar qaadan jirtay dowladda qaarkood ay tagaan maamul goboleedyada, lacagta ay ka soo qaataan, soo noqdaan. Haye, maanta dalkii halkaasuu maraya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: warka soo socday iyo webiga yemaa weyn. War waxa maanta jooga haddaynaan ku baraarugin, waxa soo socda garan mayno. Waxa maanta jooga haddayn garan weyno, waxa soo socda garan mayno. Somaliland dhagarta loo soo maleegay hadday ogsoon tahay, yaa kamay hadasheenba maamul goboleedka yaree Puntland. Somaliland dhagarta loo soo maleegay horta malayn maysa. Kuwa maanta tegay Puntland ee Garowe lagu soo dhaweynayey waa dadkii marka horeba qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ku weyneyn. Hankoogu wuxuu noqday dhaqaale. Puntland waxa keliyaatay ay u tegeen waxa weeyaan way shaqo tegeen. Ilaahay iimaanka ha ka qaadee, way shaqo doontay. Lacag yaray ka soo qaadanayaan Siciid Cabdilaahi Deney yaa ayuunbay doonteen. Horta qof ay ku weyn tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland wallaahi inaanu ku jirin. Waa dadkii niikiska jeclaa iyo dadkii horgallada ahaa ayuunbaa horta Puntland horta iska xaadiriyey. Inna waa in niikiska jecel oo hinta iyo baroorta qaabilsan, inna waa in horgallahayd.
Sida Maxamed Yuusuf Bakayloo kale, de horgal buu ahaa isagu. Majeerteen iyo Dhulbaanta ayaa isticmaali jiray. Goosha Isaaq, Qadan Qaran, Maxaa Siciid Biike, waa dadkii niikiska jeclaa weeyaan. Waa dadkii niikiska jeclaa, iska jecel inay iska niikiyaan, iska jecel inay iska muxuboodaan, iska jecel inay iska ooyaan. War annagu mabda'a keliya tan aaminsanay waxa weeyaan waa Somaliland. Anigu waxaanay ninka keliya tee hal maalin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan iska bedelin, ninka keliya tee Somaliland aan ka tegin baanay, ninka keliyata waxaan ahay meel kale aan lagu dhex arag. War aniga qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baa iigu weyn. Dad aanu shalay toola dagaalanay, sideebaan maanta anigu aan ugu niikin karaa? Uma niikin karo. Innaga Puntland naxariisi nagama dhaxayso. Puntland waxaan u soo dhaweysanaynaa maamulka Waali Bari ayaan u soo dhaweysanaynaa. War waa Puntland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, soo dhaweysan mayno. Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeedu adeer waa isku kaaya mid, ma kala lex jeclaysanayno, ma kala xigsanayno. Runtu way fiican tahay in laysku sheego. Haddaad adeer kala xigsanaysaan idinku, adeer annagu ma kala xigsanayno, annaga waa isku kaaya mid. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa in magaaladii Hargeysa ahayd yaa looga dhex niikiyo Puntland. Calanka Puntlandna waa lasoo qaadanayaa, calanka Soomaaliyana waa la diidan yahay. Maamul goboleedyadii kale calamaantooda lama qaadan karo, balse calanka Puntland magaalada Hargeysa waa lagu dhex qaadan karaa, waana la ogolyahay. Miya waad aragteen miidiyaha calanka Puntland in magaalada Hargeysa looga dhex qaatay oo laga dhex ololeynayo oo looga dabaaldegayo oo laga dhex niikinayo? War waynu ogsoonnahay, waa nasiib darro. Maanta qarankii qabta lahaa maanta wuxuu ku soo biyashubtuu uu ku dambeeyey in maamul goboleed yaa maanta ay isku qiimo ay noqdeen. Somaliland waxay isku soo dhisaysaa maamul goboleed yar oo Soomaaliya ka tirsan ayay maanta Somaliland isku soo dhisaysaa. Waa nasiib darro. Xukuumaddu waxay ahayd inay qacan bira dadkan ay ku qabato. Bal waxaan idiin hayaa Goosha Isaaq iyo Dayax Dal Nuurshe oo ku kulmay xagga iyo magaalada Garowe. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Halkan waxaan ku arkay fanaanka weynaa Dayax Dal Nuurshe.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa oo aan uga soo horreeyay magaalada Garowe walaashay Goosha. Aada ugu faraxsanaya inaan la kulmo, farxadeena ii tahay. Waxaan ku leeyahay welcome to
Aad iyo aad, Garowe waa la isku arkay.
Waa la isku arkay.
Hadal ma karayso.
Allah yacisak.
Weydinka arkaya waa Dayax Dal Nuurshe iyo Goosha Isaaq oo ku kulmay magaalada Garowe. Dayax Dal Nuurshe waxa uu taagan yahay: "Goosha Isaaqey, ku soo dhowow Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe." Waa markii ugu horreysay ay kulmaan Dayax Dal Nuurshe iyo Goosha Isaaq. Magaaladii Garowe ahayd waa taa lagu wada yaacay. Dadkii niikada jeclaa iyo dadkii horgallada ahaa ayuunbaa horta tegay Puntland. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa in maanta Somaliland ay isku soo dhisayso maamul goboleed yar oo ka tirsan Soomaaliya. Waa nasiib darro. Soomaalidu waxay ku maamadaa: nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Waa nasiib darro in maanta Somaliland ay isku soo dhisto maamul goboleedka ee reer Puntland. Waa kaaf iyo kala dheeri. Dadkan hankoogu marka horeba wuxuu ahaa lacag. Dadkan lacag baa lagu kasbaday. Dadkan Puntland dhayal dhayal kumay tegin, lacag bay ku tegeen. Lacag haddii la tusana way niikinayaan oo idinka arkaya dawooyinkii ayay dhaqayaan. Ilaahay iimaanka ha idinka qaado. Hal qof oy qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay, walaahi obilowtallahi inaanu ku jirin. Dhammaantood waa wada hunguri raac keliyaata. Way u shaqo tegin Puntland. Lacagtooda yar markay soo qaataan way soo noqonayaan, magaalada Hargeysa ahayd bay ku soo noqonayaan. Ilaahay iimaanka ha idinka qaado. Waar waa kuwo iimaan beelay. War anigu sideebaan Puntland aan ugu niikin karaa nimankan shalay toole kula dagaalamay magaalada Laascanood, nimankii hubka soo siinayay huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood? Sidee baan ugu niikiyaa oon sacabka aan ugu tumaa?
Damiirkaygu siin maayo. War adeeraan, waxaanay ninka keliyaatay Somalilanderka, aniga iyo inta kale media Somaliland ka difaacda, lagama yaabo inaan anagu horta aanu isbedelno. Siiba khaasatan anigu mabda aan aaminsanay waxa weeyaan waa Somaliland. Dhiigayga iyo dhuuxayga iyo dheecaankaygu, adeer, waa Somaliland. Niikisna Ilaahaygu ma oga. Haddaan aan ammaanayo dal, Somaliland baan ammaani karaa. Dal kale lagama yaabo inaan ammaano, xaashaa lilah. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.